Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, Maxamed Musadiq, ayaa saaka furay kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka degmada Dhahar. Furitaanka kalfadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, maamulka gobolka Haylaan iyo qaybaha bulshada degmada Dhahar, iyadoo xubno horay isu casilay kuwii lagu bedelay iyagana la dhaariyey. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Haylaan, maayarka degmada Dhahar, waxgarad iyo
Waxaan rabnaa hadda halkaa waxaa lagu dhaariyey golo deegaan, kuwo horena waa dhaarsanaayeen. Bulshada dalka iyo dadka loo dhaartay in loo shaqeeyo waa muhiimaddu tahay. Waxaan rabnaa inaynu bahasha dhig cusub ku shubno, in gacmaha la isqabsado.
Waxaa noo qorshaysan qorshaha ugu horeeya in daristii iyo xanankii la baabi'iyey in qorshaha koowaad aan ka yeelano, idinkuna aan ugu saacidaan qaabkii aan silig ugu wareejin lahayn oo aan u hagaajin lahayn dadka hadda aan bogcada ka dhisina, sida aan u wada qancin lahayn. Magaaladeenu waa iska dhoodhoobeynaa, waxay maraynaa 2000 iyo waxaan u malaynayaa afartii, inta 2022-kii dadka maraya wax fiicnaan lahayd inaan iska jirno. Intayn caqliga iyo capacity-ga iyo dadnimada ka dhismi lahayna, waxaa loo baahan yahay magaalada maalmaha kan dambe waxaa ka jira in Soomaalida wax ku maamaada goorraaca iyo ciyaalka waa loo kala warqaadaa. Waxaa loo baahan yahay inaan innaga iyo idinka cidna inoo dhexayn.
Degmada sida laga warramay wasiir iyo xildhibaan, waxbay aad bay ugu faraxsan tahay horumarka jira iyo waxyaabaha la higsanayo. Waxayna rabtaa dhabaradayg haddii golaha deegaanku dhisan yahay oo si fiican u shaqaynayo oo hawshu is haysato.
Haddaba waxaa la rabaa golaha deegaanka waxa lagu soo qabiil laguma soo koobin, qof qofna looma soo koobin, Dhahar baa laga soo xulay. Waxaa la rabaa nidaamka aanu astakada ka nahay oo ah wadooyinka iyo nidaam xumada laga shaqaynayo, golow inaad diyaar u noqotaan hortaa wax ka qabataan.
Golo deegaan ama degmo ma shaqayn karto haddaysan cashuuraheeda iyo nidaamkeeda u deganayn ama aysan bixin cashuuraha bixiye aysan ahayn. Nidaamka dawliga markii laga yimaado darajooyinkana waxaa kow ka ah in la noqdo cashuur bixiye.
Guddoomiyaha gobolka hadday tahay, guddoomiyaha degmada hadday tahay, bulshada qaybaheeda odayaasha hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, maamulka Puntland ugu jira hadday taliyaha qaybta tahay amniga, dhammaan waxaan rabnaa waddanka in wax laga qabto, bulshada loo shaqeeyo.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu rabo xukuumaddiisa inuu shaandhayn ku sameeyo ama dardargelin sameeyo, wuxuu odhan jiray laba kaclaynta kacaanka wax la yidhaahdo. Golaha degaanka uu guddoomiyaha u yahay Cabdifataax, dee waxaa laga doonayaa laba kaclayntii kacaanka Maxamed Siyaad Barre sheegi jiray inay laba kacleeyaan.
Waxaad u shaqaysaan nin dalkiina iyo dalkiina. Waad ogtahay xildhibaanadii hore marka ay yimaadeen si fiican fiican bay u shaqeeyeen oo deegaanka uga shaqeeyeen. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ku mahad celinayaa. Waad ogtihiin inta konsol aynu dhisi weynay reer Dhahareedow, waa konsolkii koowaad oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ay inoo dhistay oo nabadgelyo aynu ku wada dhisanay oo inagoo nabada.
Guddoomiye daacadoo diran baa fadhiya, dumarka qiima iyo danta guud hogaamiyow, danyarta daadihiye wuxuu diiday maasuqii, dadaalka wanaagsan degmadeenna siduu ka dhigay, daadsan iyo diiradaha u baxa, dad horumar buu daah ka qaadee dib nooma dhig. Ilaahay daraja iyo dooroonihii degmada Cabdiyow haduloobin degdeg ilka looma dhige, oo daayin baan kuu baryaye waaya dunida.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Nuur oo ka mid ah golaha wakiilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, Maxamed Musadiq, oo hadallo dardaaran ah u jeediyey golaha deegaanka degmada Dhahar.
Horumarinta guud ee gobolkan 30kii sano ee dowladda Puntland jirtay, ani ma xasuusto mana garanayo horumar ka weyn oo la keenay. Hadda jidkaa inoo yimi, jidkaa in badan baa annaga xildhibaanada haddaan nahay deegaanka aan daba joogno. Jidka Ilaahay waa keenay. Marka waxaa laynaga rabaa horumarka shirkadaha wada iyo dowladda intaba inaynu la shaqayno. Shacbiga reer Puntland baa tihiin, waa dadka Puntland oo dhab ah, Soomaalinimadana waaba dadka loogu yimaado ayaan nahay innaga.
Waxqabadkiina hadda sidaa wala ogtihiin, dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho hal qof iyo hal coda. Qofkii waxaa lagu qiimeyn doonaa laguna dooran doonaa uu shacabku Uu kalsoonidu u siin doonaa qofkii wax u qabtay, qofkii mashaariic u hergeliyey, qofkii dhaartuu ku dhaartay ka run sheegay. Qof lagu tuhmayo musuqmaasuq, qof lagu tuhmayo leysinimo iyo inuuna shaqadiisi ka soo bixin, cid dooran doonta ma jirto.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.